Laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ahaan maanta wadaa. Labadaas qodob mid waa hoobiyaal lagu garaacay Xalane iyo dadka ku dhintay oo ajaaniibta intay tiradooda yihiin iyo kuwa dhaawaca ah oo 100% ah oo aan hal kalaan oo beena aan lagu darayn. Hoobiyaha lasoo tuuray inta kilomitir uu ka soo dhacay oo ay yuunka nimanka UN-ka la yidhaha cabireen waa kuu dul istaagayaa. Qodobka labaad waxaan kuu wadaa markab weyn, ilaaha weyn, oo Masar ka yimid oo huba oo magaalada Muqdisho hadda taagan. Waan soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay ciidankii Soomaaliyeed oo qalabaysanaya oo hub helaya oo maaragtay la qalabaynayo. Farxaddeeda iyo dhiiggayga saasay isku walaaqayaan caawa, waa walaaqmayaa. Qof aanan ugu danaynin waddankanaga inuu taagmo, awood yeesho, qawaariij laga dhammeeyo, annaku aan dhismanno, ciidankanagu qalab helaan. Adeero, ninka diidaya Soomaaliga ahaa caawa rabaa oo maaragtay ka soo horjeeda arrinkaas oo inuu gubeedka ahaan rabaa. Aniga xil guntada ah 100% waa faraxsanaha. Videogan intaa iga qabatid caawa dhaaf. Waa hamiinadan ku dhihi jira, waa doobiyaa oo waa baqleeyaa oo waa faraxsanaha. Markabkii ugu weynaa aan kufaaladiisa ku wadaa iyo hubka saaran tiradiisa. Soo dhawaada. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Hoobiye ayaa saaka lagu garaac, xala lagu garaacay magaalada Muqdisho, hoteelka liyaa Nek oo ku yaala Xalano dhexdhexdiisa oo safaaradda Faransiiska u dhow ayaa lala eegtay. Meel kalaabah oo ay nimanku ku tuntaan ajaaniibta ah na waa lala eegtay. Hoteelka agtiisana wuu ku dhacay. Hoteelkana inuu wax ka gaarsiiyaan aan u malaynayaa. Afar nin oo Ugandhaysa ayaa ku geeriyootay oo dadka shaqaalaha caadigaa ah, rayidka ah ayaa ku geeriyootay. Afar qof oo Ugandhaysa waa ku dhaawacantay, afar saddex qof oo Ugandhaysa way ku dhimatay, afar qofna isbitaalay taallaa oo ajaaniibta shaqaalaha caadiga caloosha shaqaystayaasha, saraakiil waaweyn kuma gaarin. Hoobiyaha lasoo tuuray inta kilomitro ka soo dhacay ayaa la cabira. Hoobiyahan waxay sheegeen qolada UN-ka ah 5 kilomitir in laga soo tuuray. Cabiraad kalena waxay sheegaysaa 7 kilomitr in laga soo tuuray, laakiin waxaa la isla qaata midii dambe oo 5 kilomitr inuu ka yimid hoobiyahan. Awooddiisa iyo qaab socodkiisa, xawaarihiisa, waxaasoo dhan qalab ay u haystaan nimankaanu in lasoo tuuray. Yaa soo tuuray marka? Alla iska rabaa. Ma qawaariijtaa soo tuurtay mase waa bahal maaragta Xasan Sheekh lagu dan leeyahay? Aniga xil guntadaha kuu sheegaya caawa, UN-ka ruuxiisaa ka dambeeya. Meeshay la eegteenna qolo Ugandhaysoo shaqaalaha joogtay. Qof iyo cod magaca Xasan Sheekh raadinayaana lagu baabi'inayaa. Teendhadaasay rabaan mar walbaba iyo mashruuc ay qaataan. Hadalkaas caawa meel iga qorta, waana ka baxa anigu. Bartaan joogaa iga soo qabteen hadday rabaan. Nin Soomaaliyaan aha, runtaan sheegayaa, nin Soomaaliyaan aha, bartaan joogaha iga soo qabteen hadday rabaan. Laakiin wallahi inaana ka gabanay runta. Ayaka ruuxoodaa ka dambeeyo meesha ku tuurtay. Qof iyo cod Xasan Sheekh waxa uu raadinayaana laga soo horjeedaa. Taas waa ka gudba qodobkaas. Markab weyn, ilaaha weyn subxaana wa tacaala awoodana le adduunka cirka iyo dhulkaba samaystay oo Masar soo dirtay oo kii hore ka weyn, iyo markab dagaal oo gelbinaya oo hubkii ugu casirsanaa uu saaran yahay oo qoryihii ugu casirsanaa ay saaran yihiin ayaa soo istaagay. Anugu waxaan u dhuundaloolaa taliyaasha ciidanka oo xogta hoose og ayaan u dhuundaloolaa. Waan u dhaca markabka waxa saaran. Qoryaha dabajeexaa oo saaran waxaa laygu sheegay 7000 oo dabajeex aa saaran. Qoryaha aakeega iyo qoryaha kale oo diiradale iyo waxaasoo dhan markii laysku darana waxaa la yiri 15,000 aa saaran. Sugaga iyo teedhisamanada iyo seekaawayaasha iyo waxoo dhan markii laysugu kay darana waxaa la yiri 750 aa saaran. Rasaasta iyo waxyaalaha kale hoobiyaashana tirsiga malaha la taas kuma sheegi karnaa la yiri. Meel qabsada. Markabkaas weynanka badan oo Masar soo dirtay ayaa waddankii maanta yimid.